Suuqyada waddanka oo dhan laga shaqeeyo, la hagaajiyo oo Waaheen ka kow tahay. Annagu gud injineer ahaan, maalin ilaa maalintii lana magacaabay ilaa maalintaa maanta, maalinkaa maanta maanaan fadhiisan. Habeenay maalin waanu shaqaynaynay. Dhowr marxaladoodna waanu soo maray oo schedulekii aanu soo bandhignay, aynu kula wadaagnay, aynu guddida qaran la wadaagnay, ayaan ku soconnay. Waxaanu advertise garaynay naqshadda markii hore oonu adduunka oo dhan u bandhignay. Adduunka oo dhan baanu u bandhignay. Bishii April 30-keedii ayaanu sii daynay. Waxay soo xerootay May 17-keeda soo xerootay. 34 kambani oo caalami ah oo cid walba ku jirto ayaa soo xerooday. Bisha 20-keediina waanu u fadhiisanay hudheelka Abraar Howl leeyahay, aanu la tagnay oonu u fadhiisanay injineerada iyadii oo keliya ma ahayne, si lanoola arko sidan wax u wadno ayaa guddida qaranka iyo wasiirada qaarkood iyo daneeyayaasha kale ay nala joogeen. Maalintaa waxaanu goosannay oonu kala soo dhowr ka xulanay, sidaa wasiirku sheegay, toddoba kambani. Toddobadii kambani isna way ugu fiicnaayeen ayaanu ka soo xulanay. Bisha 22-keediina waxaanu u sii daynay toddobadii kambani waxaan uga baahnayn, briefkii aan uga baahnayn inay naqshadda kusoo sameeyaan ayaanu u sii daynay. Bisha 18-keediina, 18-kii Juun waxaanu sii daynay, 22-kii May baanu sii daynay, 28-kii, 18-kii Juunna way soo xidheeyeen. Shalay oo ahayd bisha 20-na toddobadii shirkadood ayaa naqshadahoodii noo keenay. Hudheelkaa Cali Jirde ayaan hool ka karaysanay. 7-dii ilaa iyo 3-dii duhurnimo ayaanu kala hufaynay oo kala wadnay. Ayada lafteeda iskumaanaan koobin annakuya, wasiirada qaarkood, guddida qaran iyo daneeyayaasha badan ayaa nala joogay oo nala arkay sida waxnu wadnay. Waxaanu wadnaba waxaa ku guulaystay kambaniga wasiirku carabka ku dhuftay oo ah Murtada Macaas oo Suudaan ka yimid ayaa ku guulaystay. Mudane madaxweyne, intaa kumanaan ekayne, waxaanu garab wadnay shaqooyin kale aanu garab wadnay oo dumistii ay ka mid tahay, dumistii suuqa Waaheyne dowladdu lahayd. Inta shicibku leeyahay maanaan taaban, inta dowladdu lahayd ayaa iyadana waxaanu advertise garaynay oon ayada locally reer Somaliland oo keliya aan ku koobnay ayaa bishan Juun 6-deedii ayaanu advertise garaynay. Waxay noo soo xiroodeen 15-keed, bisha 15-keedii iyo taasina noo soo xirootay. Bisha 18-keediina hoolkan rugta ganacsiga ayayna siiyeen Jamaal iyo oonu iyadana iskugu yeedhnay dadkii daneeyayaasha ahaa iyo 28 kambani oo reer Hargeysa oo reer Somaliland oo soo xiraystay. Ayadana dee qofun baa ku guulaysan lahaa, nin baa isna ku guulaystay oo shaqadii, madaxweyne, way socotaa. Marka annaga hawsheeda saasay u socotay. Scheduleka iyaguna waxa weeyaan naqshadan maanta la bilaab aanu arkayna lagu guulaystay, markaynu contract la saxeexano inay naqshada qeybteedii kale oo ah electrical planningkii, electrical engineeringkii, structuralskii, electricalkii, wixii u dhinaay oo dhan ee construction documentka ahaa ee lagu dhisi lahaa ayadan hawshaa galaan, iyadana soo xereeyaan July baan jeedaa, sorry, July 10-keeda. Marka annaka waxaa naqshadaas naga soo dhammaanaysaa, mudane madaxweyne, bisha July 10-keeda, iyadoo diyaara oo naqshadan oo imika laynoo sharaxi doono la socoto iyo construction documentkii oo dhan ayaanu insha Allah la wadaagi doonaanu keeni doonaa. Halkaasay markaa shaqadii nooga socon doonta.